Odayaasha cuqaasha waxgaradka haldoorka mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer, Sanaag iyo gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan isku yimi hoteelka Deer ee magaalada Burco, waxayna kaga dhawaaqeen shir ballaaran oo beeshu kaga tashanaysa ayahooda. Shirkaasi oo loo asteeyay inuu ka qabsamo magaalada Burco 10-ka bisha labaad 2021. Odayaasha waxgaradka cuqaasha ayaa qurba joogta iyo qolqoljoogta beeshaasi ugu baaqay inay ka soo qayb galaan shirkaasi. Madax dhaqameedkaasi kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ka alcaaminaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad. Waxaanu alcaaminaynaa inaannu shirweynihii Muuse Carre oo loogu talagalay bisha labaad 10-keeda inuu bilaabmo. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo Muuse Carre ah, debad iyo gudo, hadday aqoon-yahan tahay, haddii ay maxay tahay dhakhaatiir tahay, haddii ay waxgarad tahay, cid kasta oo beelweynta Muuse Carre aqoon la bidayo ama talo la bidaya inay ka soo qayb galaan shirka reerka, taasoo reerku aayihiisa iyo noloshiisa uu kaga tashanayo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ka soo baxo kulan khayr leh.
Annaga oo ujeeddada aanu shirkan u qabsanay ay tahay inaannu ummadda u sheegno shirweynaha Muuse Carre isugu imanayo bisha 10-keeda ilaa 11-keeda, oo haddii Alla idmo aanu doonayno inaannu aaya ka talin iyo maxay ahayday sidaa aanu u guuri lahayn, geediga aanu qaadi lahayn ama tallaabada aanu qaadi lahayn baanu kaga tashanaynaa.
Anoo jiif caaqil Sharmaarke Axmed Maxamed, jiifka guud ee beesha Muuse Carre, sidaa cuqaashiga horreysa sheegtay, bisha labaad 10-keeda in layskugu imanay magaalada Burco, shirkaasoo beeshu ka tashanaysa aayaheeda nooc kasta ahaado. Shirka insha Allah wuxuu noqonayaa shir nabadeed, shir Burco anfaca, shir Somaliland anfaca, shir adduunyada aakhirabana anfacaba beel ahaanba. Markaa sidaas ugu sheegaya Hargeysa, Ceerigaabo, qurbaha, meel kasta in layskaga imaado insha Allahu tacaala maalintaa la cayimay.
Waxa aanu muddaba ka shaqaynay nimankan ayaamahaba wadnay sidii loo qabsan lahaa shir reerku ku dhan yahay oo dhaqanka reerka iyo siyaasadda reerka iyo mustaqbalka reerkaba la fuguraya. Shirkaasoo ah kow boosaska anigu aan fadhiyay ee reerku lahaa ka mid a boosaskii i bedeli lahaa loogu horraysiinayo, ka baarlamaanka lagu xogsiinayo, ka guurtada lagu xogsiinayo, ka aqoonta iyo waxbarashada lagu xogsiinayo, wax kastoo reerku tabanayo sidii midnimo loogu qabsan lahaa ka soo bixi lahayd hal qodof iyo hal hadaf oo reerku leeyahay ayaa la alcaamiyey. Cuqaasha iyo guddaydii aan ka mid ahaa ee qabanqaabadii aan wadnaba waan bogaadinayaa mar labaad. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan runtii aan halkan ka xusayaa in uu reerku isla qaatay arrinkaas.
Maanta halkan waxaa fadhida cuqaashii iyo qoorweyntii beelweynta Muuse Carre. Ujeedka halkan loo fadhiyaana waxa weeyaan in la shaaciyo shir ay beesha ku ballantay inay qabsato, shirkaasoo ah shir weyn oo masiiri ah.
Qoorweyntii iyo madaxdii beesha Muuse Carre waxay iclaaminayaan shir ay qabsan doonaan.
Cuqaashii Muuse Carranahay, guddidii aan u xilsaarnay shirka Samatalis ee ka dhici doona magaalada Burco gogolxaadhkiisa ayaannu maxay tahay u hambalyaynayaa siday u soo agaasimeen, siday uga soo shaqeeyeen iyo halkay soo gaadhsiiyeen baan marka hore guddidan maxay tahay bogaadinaya. Oo baaqayagu galabta iyo ujeedkayagu wuxuu yahay oo aannu ugu baaqaynaa beelweynta Muuse Carre meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waxaannu leenahay shirkaa samaha Muuse Carre iyo danta Muuse Carre iyo macaayaha Muuse Carre lagaga talinayo, waxaannu jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan muddadaa la qabtay iyadoo wakhtiga la ilaalinaayo. Maanta waa 21-kii January. Waxaannu leenahay muddada February 10-keeda ayuu ka furmayaa magaalada Burco. Sidaa awgeed waxaannu leenahay ha la daneeyo, waa shir daneed, waa shir dantu ay wax kaga tashan doonto beelweynta Muuse Carre.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.